Wala yaaba inaad moogta waxay waxa kan maxay cuni jireen. Waryaa, waxa soo martay miyaad ogeyn? Miyaad caqli lahayn? Waryaa, duruufaha dhulkeena soo maray miyaad ka warhayn? Waryaa, dadkeena sida loo kala qaybin jiray miyaad ka warhayn? 30 30 dollar baa loo qaybin jiray, ka waran odayaashan koofiyada bacdayaashan. Markaasaa reere loo kala qaybin jiray, markaasaa makhaayad makhaayad. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullahi, waraaqa laga hayo researchka dad ku samaysid, makhaayad makhaayad baa la fariisin jiray. Ina kaahinka maaragta, kaahinka xune madow ee sulamadowga baa u garqaadi jiray, ka war. Yacni maanta waxaad haysataa agaasimii baad haysataa, booliska waa adiga, sirdoonka waa adiga, stationka waa adiga, wax walba adiga. Dadkii baa nala yaabay, dadkii baa nala yaabay. Waxa dadka ma siday yani dadka usoo dhaweynayaan iyo sharafta iyo karaamada leeyihin. Waxa inaad ka faa'iidaysa soo maaha? Rag iyo dumar halkaas intay kusoo fadhiistaan, intay baaste kasoo dhergaan, bay maanta dhan waxay ka sheekeynayaan systemkooda. Kaama arkaysa waraaqo wataayo. War waraaqa haddaan wato, waraaqa waxbaa ku qoran. Waraaqaha maanaa soo qortay? Hay-adaha qoray, shirkadaha qoray, waxaa qoray, wakaaladaa qoray.
Abu basementiyow.
Wala yaaba inaad moogto.
Dadkan inaad hal arrin bay u baahan yihiin, hal arrin. Dadkan dhibaatada ugu weyn ee hayso dadka horta waa jaahiliin. Qofka jaahilkaahi waxa uu noqdaa waa iska hadlaa. Dadkan waxay u baahan yihiin horta in lagu sameeyo rehabilitation. Anu waxaan ba kala garan waaye, war dadkani ma asal baa oo ma dadkii u dhashay deegaankan baa oo wax naqdiyaya, mise waa dad waxa weeye sheegata ah? I believe inay sheegata yihiin. Sababta ereygaa ulaya wax kala maahan. Sababtu qofka biniaadanka wuxuu maal gasho, waxaan maamulka Waqooyi Bari waa la maal gashaday. Nafteeda baa ku maqan, maalkayga baa ku maqan, dhiiggayga baa ku maqan, waqtigii baa ku maqan. Waxaan u hurnay wax kastoo biniaadanku nafteedaana u hurin. Waxaanu ku weyna waan garananaa. Todayna waxa meeshaan la filaynay meel ka fiican buu maraya 100%, sababtoo ah 2 sano maamul jiray oo maanta la arkayo Soomaaliya inuu yahay role model. Ma arkaysa madaxweynihii qaranka wuxuu ku leeyahay: "War reer Waqooyi Baryo, walaalayaa, halgankiinii iyo guushii iyo horumarkii aad gaadheen waa idinka mahad celinayaa." Ereygaas sababtu u leeyahay wax kala maaha. Waa maamulka keliya waxa weeye aan one single dollar dibadda laga keenin, hadday tahay dib u xoreyntiisii, hadday tahay nabadgelyadiisii, hadday tahay dhismaha dowladnimada casriga ah oo aynu arkayna maanta quruxiisa. Dadkan marka walaal qaylinaya ee habrahan booyadaha ah ee Maraykanka iyo meelahan jooga qolalka taagtaagan iyo dadkan aan moodina drugs dealer yihiin oo walwaalan, anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin laba qolo. Kow, dad xanuunsan oo psychiatry problem ku disease qaba. Xanuunada psychiatriga oo garanaysaa noocyada u shaqeeya. Dad badan waxaa jira la moodaya inay caadi yihiin. Waxaan hadda arkaya kuwo badan oo meelaha ka qaylin jiray oo dadka caayi jiray oo waxay doonaan ku hadli jiray, inkaartii baa ku dhacday. Maanta iyagoo bilaa keliyaaba xiyaalin cusbitaalada ugu waaweyn Hindiya.
Yani hadda nin la yidhahdo Xaaji wuxuu noo soo qoray: "Akhyaarta tolka cayda ka daaya." Wareede, wareede, hore nooc tolka horta, tolka horta xaggayga dhig, tolka xaggayga dhig. Anigu tol jaamacadna ii dhisi maayo, iskuul ii dhisi.
Xaaji ma taqaana? Xaaji ma taqaanaa?
Ma aqaan.
Xaaji waxa weeye waa qolada Yuhuudda u gashay ku soco.
Ah, okay. Marka waxa weeye taas waxa weeye taas ilaahay baa. Marka mushkiladan haysta waxa weeye dadku waa inay fahmaan qofka limit buu leeyahay. Limit waxa weeye waa inuu qofka aqoon wax ku dara. Waxaad aqoon lama dhex galo, because maba taqaanidba. Haddaan idhaahdo anoo bartay, maxaa la idhahdaa, beeraha bartay, haddaan caafimaadka imaado, dee dadkaan laynaya inaar ummaddan aakhira u diraya. Dhakhtarka hadduu yimaado beertana, dee beerta waxba ka garan maayo. Qof walba waxa weeye takhasus buu leeyahay. Wax walba takhasus bay leeyihiin. Xataa hadalkaa takhasus leh moogta. Qof dhaqaaluu ku takhasusay, qof siyaasaddu ku takhasusay, qof wuxuu ku takhasusay ijtimaaci, yani dadka inuu barnaamijyo uu sheego, wuxuu sheego. Academy baa jira dadka information siiya oo la hadla. Wixii dhan baa naga maqan haddaad fiirisid. Qof walba waxa weye waa delivery. Mid halkaasuu ku imanaya TikTok. Annagoo TikTok waxaana keenay, dee waxaa halgankaasaan usoo galnay. Ma rabin TikTok inaan nimaadno, because TikTok dad geesalaa buuxa. Geesala ma taqaanaa? Ku jiiraya. Marka adigiiba xanuun ka qaadaya marka. Laakiin waxaan u nimid inaan wax toosino. Waryaa, danteenna saasay ku jirtaa. War caafimaadkeenna saasay ku jirtaa. Four 40 sano baa Soomaali la riix, meel loo dhaqaaji la garan maayo. Meel allaale meel loo dhaqa. Yurub buu joogaa, ka waran. Waxaad u malaysaa Yurub in isagu leeyahay. Yurub adigu ma lihid, ma lihid. Nin walba waxa weeye Carabta maxay Soomaaliga muxuu ahaa? Waxaa lamuraan waa cawska jiilaan. Akhirka dhulkaaga ku noqonaysaa. Orod tusaale ku qaada seamantii, dadka seamankaa jiray la oran jiray sida Vasco da Gama oo kale ee dhulalka raadsan jiray oo marba dhul degi jiray. Aakhirkii wuxuu ku dhintay dhulkiisa ku dhintay. Waa nin Ingiriisa, Vasco da Gama la oran jiray, ka war. Waa ninka adduunka helay.
Waa maalin Maxay bari aad ama galbeed aad lama horo waa gurigaa waxay halkaas ka soo noqonaysaa.
Ha, marka waxa weeye inaad mushkiladda waxa weeye dhulkaaga umaad ku noqonaysaa. Marka waxa weeye dadkaaga uga sheekee horumarka, uga sheekee caafimaadka, uga sheekee ilbaxnimada, xataa haddaanan garan uga sheekee. Cayda tan lafjabiska ah Oo aad dhulkaaga caynaysid, oo aad dadkaaga caynaysid, oo aad systemkaaga caynaysid, waa laga fogaadaa moogta inaad oo aad dumarka caynaysid, inaad wax lala yaabo ka waran. Qof nin weyn oo hooyadii caynaya ka waran, waa nin weyn ka waran. Hooyadiis waxaa laga yaabaa inay ag fadhido oo ay qabto xanuunka la yidhaahdo pressureka. Waxa kan caytamaya berri waxaa laga yaabaa adoo gabdha in lagaas kii caytamaya baa dad kas ugu imaanaya ka waran, oo gabadh kasoo doonaya dad ka waran. Waryaha kan miyaan ahayn kii TikTok ka qaylin jiray? Waxaa kood bay gelayaan, file bay gelayaan, ama waxay marayaan system bay marayaan.
Walaalayaal, waa idin salaamay. Xoogaa ku dhageysanaya waxgaradka wiilka oo maar wiilasha ku jira. Adduunyada intaan ku noolahay, aan reer Muqdishaan ah, reer Boondheeraan ahay, weligay meel iigu dheer Afgooye waa aan tago, inta kale qurbahaasaan ku noolaa. Waxaan la yaabay inta aan arkay cay tan ugu xun waxaan ka maqlay maaragtay social media. War waa yaabay, aniga waa yaabay, niman saas u caytamo maba arki jirinba. Waxaan arki jirnay idoo haweenka xoogaa la dhaho weliba qabiil gooniyaha xoogaa la dhihi jiray way caytamaan oo afkay ka hadlaan. Annaga maba naqaanba caydaba. Qofka amba waa la dagaalnaa amba waa ka aamusnaa. Hooyo la caynaayo iyo gabar la caynaayo iyo maaragtay isin la caynaayo waxay ugu horeyso social media aan ku arko. Dada afka ka aburinayo, markaasay isugu faanayaan caayaday, waxay ka bilaabayaan ja ay ka bilaabayaan xa ay ku xijinayaan. War waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay, anu waa ka yaabay taas. Weliba dadku way kala afgarooc aa lagu leeyahay. Qofka hadduusan caayada aqoon xitaa waa afgarooc waay.
Walaada, idinku waxaasaad ka hadlaysaane Soomaalida halowday ee ilmaha xaaraanta lagu koriya, billiqada lagu koriye, ya tuuganimada lagu koriya, waxaan keenaysa ma fahanta qofka marka xaqdarro ay gasho ya
Samsamay, 70 jiraa jira haddaba. Waxaa jira mataqaana, Samsamay?
Ha.
Haddeer waxaa jira uu yaqaanaa basement, oday weyn oo waayeela, almost asri, at least ninkaas waa 70 jir ama 80 jir.
Walaa xawla.
Facebook ka soo galaa, magac buu la baxay Ma
Waa tuugo. Waxaana meel kastay joogaan.
Samsam, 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 Cabdiqaadir, haddaba su-aal baan idin weydiinaynaa.
Okay.
Yani TikTok waxa weeye dadka way soo galaan mar walba. Samsam way soo gashaa mar walba, Cabdiqaadir waa soo gashaa. Ma maalin walba, maalin walba ila maalintii saacadaha ku jira, time baa ku jira, minute baa ku jira, maalin walba maxbaan falaqeeyaa inaad maxay tahay wax ka falaqada tan? Kiis weliba kiiskii baan wadaa weliba waxaa yani waxa weeye.
Fiiri, adiga shaqadiisi waayo qofkan. Fiiri, you have to understand.
Maya de maya De inaad waxa weeye yani numberka wuxuu ka bilaabmaa Yani numberka wuxuu ka bilaabmaa one.
Waa yaabaya, waa la yaabaya.
Shaqadiisi waa haystaa qofkan.
Maya, maya.
Shaqaduu haysta.
Maya, numberkii wuxuu ka bilaabmaa waa inaad one ka bilowda, waa inaad two ku xishaa, waa inaad three ku four ku xishaa, wixii waa inaad misad, wixii waa inay dhammaadaan moogta. Okay, waxaan ka hadlay, waxaan ku yidhi 5 August Firriya la doortay. Marka 5 August miyaan taagnaadaa? Waxaan ku yidhi 25 August 23 waa dhulkii waa laga saaray. Marka waa inaad okay.
Haya, Firdhiya ma rabno, qabiilkiisa iyo isaga ma rabno. Maxaa ka tari kartaa marka? Maxaa ku dhigi kartaa caqliyadiisa,
Maya.
Waa basement kaga jawaabaya su-aasha, Samsamay, yeelikaada.
knowledgekiisa?
Maya. Maya.
Ah, meel fog buu jiraa, caqli male qofkan.
Maya. Maya denar, waxa weeye wixii waxa weeye waa inaad yani
Maya, adi ma fahmin, maba fahmin hor sheekada oo meesha ka socoto. Meesha waxaa ka socoto nin qabiil kasta wuxuu leeyahay, war yaa aniga afgarooc way qabiil hebele, yaa aftah, yaa af xoogle eh. Af xooglaha waa midka caytamo.
Maya, Maya.
Hal mid baa ku daray, hal mid horta.
Kan caytamo.
Mashruuca walaalayaal ogaada, mashruucan cayda magaraysaa maamulka Waqooyi Bari, dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya wadaniinta. Mashruucan waa mashruuc Imaaraadka, mashruuc Imaaraadka weeye. Lacag baa lagu bixin jiray. Waxaan caydaana waxaa lagu diyaarin jiray qolal WhatsApp ah. Marka dadkan waa programming weeye, data lagu shubay, datadii lagu shubay weeye, hala yaabina. Marka before 2 years agoo meesha joogeen bay weli taagan yihiin. Ku soco basement.
Aniga waxaan rabaa mataqaanaa inaan aniga waxaan rabaa mataqaanaa, okay, yani wixii weynaad yani weynaad one ka soo bilowsaa ilaa 100 socotaa moogta. Waa ka soo bilaabay systemki, waa soo socday, waa soo socday, kumeel gaar, maamul compleet, waqooyi bari, wixii weynaad taariikhaan weynaad soo qaybtaa moogta. Okay, today waxaan taagannahay systemkii waa complete. May fahanteen?
Si wacan.
Yani systemkii waa qaar baa ilaa hadda weli rumaysanan ka war inaan maamul nahay iyo inaan maamul dad baa hadda kala dhacsin karin ka war.
Cabdiqaadir oo mugdi nooga dhig, gaariyaan wadnaa banaanka, snowgii, barafkii iyo waxaa kala garan la'aanahay banaankii.
Ah, okay. Marka Waxa weeye marka inaan waa mushkilad moogta.
Mugdi ka dhig.
Waxa weeye wixii waynaad ka hadhaa moogta, khalaas, wixii loo halgamayey, wixii loo horumar ka socda, wixii waynaad ka qayb gashaa moogta, wixii waynaad bedeshaa.
Thank you.
Laakiin habeen iyo maalin maaha inaad banaanka la timaadid waxbaan falaqaynayaa. Adigu ma ku takhasustay falaqayntan? Falaqayntan markaad falaqaynaysid waxa weeye baaritaan. Markaad research samaysid, waxaa rabtaa qolkan waa inaad soo qaadataa. Muxuu ka hadlaa qolkan? Marka waxaad ogaanaysaa inuu yahay waxa kale production, inuu wax soo saar rabo, inuu halkaa qadadiisa kala soo baxo bes. Wax kale maaha, wax kale maaha, wax kale ka hadli maayo. Qadadiisaas baa u daran dadku. Dadku madaxa isku gelinaya. Ha kii qadada kaa qaatay oo xaaraanta ku qaatay oo aad libaaxa ugu dirtay oo dadkaaga abaara ku jiraan oo aad xag Ilaahay ugu dhowaan lahayd baa intuu kuu yimaado, qol kale kugu yimaado, wuxuu ku oranayaa: "Systemkii aan shalay ka hadlayay maaha, meesha ma joogtee, anaaba halka jooga, anaaba arrinta og." Markaasaa lagu soo yaacaya. Muxuu og yahay? Shalay Kenya ka hadlayay, arrinta Kenya ka waday, marka Laascaanood buu ku yimid, ka waran. Dadku saasay u shaqeeyaan moogta. Marka wixii waa inaad la fahantaa, wixii waa inaad ka wareegtaa meesha, waa inaad ka baxdaa moogta. Maaha inaad aad flow ku samaysid ama aad u camirtid ama view siisid. Wixii waa inaad fahantaa. Ninkan muxuu ka hadlayaa? Muxuu ku nool yahay? Muxuu ka shaqeeyaa? Miyuu shaqeeyaa?
Wuxuu leeyahay in yar anaan ku socdo, waa ku fahmay.
Ku socdo.
Horta waxaa la dhahay, muxuu ahaa Soomaaligii ahaa, anayba tayda i haysataa maqlay, ma garanaysa? Anaga reer Maraykan haddaana horta niman baa feero waaweyn baa noo imaaday, ma garat? Niman feero waaweyn oo inkaar qaba oo qof sharci leh iyo qof aan sharci lahaynba u joojinayn ayaa horta arligii soo galay. Waxaan maqlaya yani idinkoo Soomaaliya ka hadlaya yukin dambaysa daay. Soomaaliya meesha keliya caawa dadka Soomaaliyeed hadday wax garanayaan u furan weeyaan inay dalkoodii sidii loo noqon lahaa oo maxay ahaytoy ay qof waliba dee meeluu ku hoydo iyo dalkii dib loo hagaajin lahaa. Way ka dhammaatay dibadda diboo u dambaysa qof Soomaaliya inuu siduu doono raaxo ugu noolaado. Sababta keenaysa waxa weeyaan waxaa bilaabatay sidii Kenya, ma garanaysaa? Sharci ken Jarmalka miyaan joognaa xilligii 1900gii sidii oo kale aan u nool lahay caawa, sababtoo ah qof sharci leh iyo qof aan sharci lahaynba haddii la qabto dhakab waa lagu dhegaya. Waana arki doontaan Yurub iyo meel kastana way tegi doontaa arrintan. Intaa halkaa markaan kaga gudbo, waxaan ka hadlayaa yani dadkan Soomaalida ahee wadankoodina soo burburinayo, odayada wada caloosha waaweyn ee wadankii fadhiya ee iinya leh. Waxaad ogaataan inay yihiin duqyaashaas kuwa keli ah ee maxaa la dhahayay wadamada intay sharci ka qaateen dibadaha u diidan iyaga danahooda gaarka ah inay ku noolaadaan. Mise waa beente? Taa intaa markaan uga tago, malay maqlaya horta?
Soco.
Ha, taa intaa markaan uga tago, waxaa soo hadhay kuwa kale, kuwa imika sheegaysid maskaxda adigu ku saaran ma saarna, rag iyo dumarba, xitaa qaarba dabadda jooga, dabadda u badan yihiinba, kuwa soo orday iyo ma garan karo. Yacni maskaxda waxaan maqlay qofkaas. Dadka qaar waxaad is leedahay caqliga ma dabada laga geliyey, ma macnaha kolley madaxa ugagama jiro siday ila tahay, sababtoo ah qofka maanta wixii lasoo maray og, halka aan ka nimi og, ee maanta ka hadlaya shaqsi jacaylkiisa, qof macnaha u hadlaya adeerkay baa halkaasa iyo hebel baan halkaa doonaya, qofka maanta u hadlaya waxaad ogaataan inuusan ahayn baa qof innaga inalama socdo qofkaas, laakiin wuu iska joogaa TikTokta, wuxuuna u nool yahay qof isagoo kaleeta ah. Caqligiisa iyo knowledgekiisa ma tusayaan halka loo socdo, ma arko. Ani koley fikradayda waaye. Anigu waxaan ka arkay dadkaas baleeg iminka waxaad isdhahaysaa meel aad bal iska dhegaysato ama aad maxaa la dhahaya amaad ku shaqaysato waqtiga meelaha waa lagu shaqaystaa, bal fiirso mise group dhan oo hebel iyo hebel aad u garanayso oo intay qol soo furteen Tuulada ka sheekaynayo, tuulo halkuu beri ari ku raaci jiray, halka ayeeyadiis ay riyaha ku lisi jirtay, halkuu maxaa la dhahay, yacni uu beri joogi jiray, meesha hooyadiis ku dhalatay. Annagaa leh, hebel baa leh, waa kan cilmi kale ma leh, aqoon kale ma leh, knowledge kale ma leh, meel adduunyada meeshaan tuulada moogay weligii meel kale muu arag. Yacni markuu imaadeen wuxuu noqday
Samsamey, Samsam, Samsam, wax daqiiqada inaan iga raalleho. Waxaan maalin soo galay qol baan soo galay, niman baa waxay ku sheekaysanayaan taariikh bay ka sheekeynayaan meeshuu qarin lahaa. Wuxuu yidhi anoo reer hebel iyo reer hebele baa waxaa isku qabsanay gaari, gaariga maaragtay bulaacada xaarka gura maaragtay. Gaarigaas isku haystaan ka war.
Booyad.
Booyad, ha, booyadda xaar baa ka buuxa.
Booyadda bulaacadda.
Wallahi bay ku sheegay ka war, meeg baa la isku haystaa.
Anida waa arkay, every day baa arkaa, shaloo dhan xitaa qaar baan daawanaya. Eeg qofkaas, fiiri knowledgekiisa meeshan aad ka raadinayso walaal ma jooga. Ma taqaannaa suu isula quman yahay naagaha u camiraya naagaha. Anigu waxaan ka yaabay nimanka, waaba gartayba. Fiiriya nimankan baadiye say uga imaadeen iyo tuulo say uga imaadeen iyo magaalo yar say uga imaadeen. Way yimaadeen, waxay noqdeen malaaygii hal xabo malaay oo badda ku dhex dhacday. Ma fahantay hadalkayga? Hal xabo oo fiish ah badweyne ku dhacday. Waaba kanaaba wuu soo tahriibay, geelii iyo suu ula joogay, dameerka suu u wadaay, meeshaanu kusoo dhexdhacay bam. Maxaa lagu yiri markaa? Qabiilkaaga mooye qabiil kale ma jiro. Kor soo qabo qofkaas.
Samsamey, Samsam, su-aal kale baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, aniga markaan hotel dhisto, hotel markaan dhisto, afar laba dabaq ka soo qaada ma dabaq ka soo qaadba, qof shaksiya markuu hotelkayga yimaado, hoos yimaado.
Way salaamay, way salaamay.
Oo ku salaamada. Uu hoos yimaado hotelka, intuu filim ka soo duubo, kamar ka soo hotelka ma arkaysaan, anigoo reer hebele, anaa adeerkay waale maadaas kale anaa dhistay.
Waa kaas.
Maxay tahay caqligaasina?
Saas waay, saas waay. Fiiri hadeertan aniga shaksi baana, qof walba qolo waay, ma garate yaa? Aniga reerkayagu Laascanood buu degaya, intaasoo guri iyo guryihii
Ninaan ku aqoonin oo weligaa wax ku siinin, shaqo kugu lahayn, wixii suuqa ku yasaayo.
Ah, aan dhameeyo.
Laa ilaaha ila Allah.
Ah, marka eeg iminka anigoo kaleeto waa u noqonaya sheekada kale. Anigoo kaleeto Laascanood guryaha ugu duqsan bay awowayaashay ka tageen, ma garatay? Dad baa iskale, maanaa dhistay. Aniga Xamaran ku dhash, guryaheen Xamaray ku yaaliin, ma fahanti? Guryaha yaga anigu gaar ahaan aan u leenahay reerkan iyo ninkani qabay iyo carruurtatan Xamar bay noogu yaalaan. Hadeertaanu dabaqyo ka dhisanaynaa oo wallaahaya, ma garatay? Dabaqyaan dhisana kuwa yarar intaas ka dhaafnay. Ma aha yacni guri iyo lacag iyo dhaqaale waxaas macno male. Waxaa loo baahan yahay dadku inuu noolaada loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay carruurta future in looga tago. Waxaa loo baahan yahay magaalada in la dhiso. Waxaa loo baahan yahay dadku siduu u nool yahay in loo noolaado. Fiiri qofka ugu weyn dadka ayaa meesha soo dhex fadhiisanaya, wixii dadkana ay ka sheekeynay buu kala.